Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa golaha wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, waa Soomaaliya, Etoobiya, maanta shir wadahadal ah wuxuuga furmahayaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu dhadhaxaadin doono. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta in 1da Luulyo in si fiican lagu soo agaasimay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, inkastoo goboladaba ay ka dhacday, hase ahaatee halkaa waxaa ka socda dabaaldegyo aada u weyn, taas oo lagu soo dhaweynayo maalinkii xorriyadda ay qaadatay dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dad shacaba oo ka cabanayay xalay dabaaldegii ciidamadu hubkii ay ridayeen in ay guryo dusha ay kaga dhaceen oo dad shacaba ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa jirta Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dalka Jabuuti dhinaciisa weerar lagaga soo wado, jabhadna halkaas lagu abaabulay, lagu soo tababaray dalka Eritrea, ay kusoo food leedahay, Somalilandna weerar lagu soo qaadi doono, weerarkana Jabuuti ay wado oo uu sheegay isbuucan gudihiisa. Hase ahaatee dalka Jabuuti ayaa ganafka ku dhuftay arrinkaas oo ka hor imaaday, sheegayna in aysan wax luga ku lahayn jabhaddaas, ayaguna ay yihiin dad nabadeed oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wax dhib ku ana oo lid ku ana aynsa soo abaabulin. Sidaas waxaa dhahay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Wasiir Ilyas. Qodobadaasna waan ku faaqdi doonaa, Rabbi hadduu idmo, iyo kuwo kaleba. Daawadayaal, muuqaalka noo sheergareeya, soo dhawaada. Mar kale saaxiibka Gooni ayaan kusoo dhaweynhayaa, Rabbi hadduu idmo, oo noo faaqdi doono qodobadeenan. Gooni, soo dhow.
Mahad, waa mahadsantaha, waa dhawa.
Aan ku bilowno wadahadalada Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga ku dhex marahaya. Maxuu ku saabsanaan doonaa? Maxayse ka wada hadli doonaan? Soomaaliya waxaan ogeyn in madaxweynuhu dhihi jiray ma hor fadhiisanayo Etoobiya in aan wadahadal la yeeshay, laakiin maanta waxaa leeyahay golaha wasiirada arrimaha dibadda ayaa halkaa isku hor fadhiya oo Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala matalahaya. Maxaa kasoo bixi doonaa shirkaa? Muxuu noqon doonaa?
Horta ninka lagu magac Mahdow, wadahadal ayaa ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Wadahadalkaasna waxaa udhexeeya ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo dowladda Soomaaliya matala iyo wafdi uu hogaaminayo iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Halkaasna waxaa isugu yeeray dowladda Turkiga ayaa isugu yeertay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaana dhexdhexaadinaya labada, maxaa la yidhahdaa, dowladood. Marka dowladda Turkiga waxay soo jeedisay, maadaama Xasan Maxamuud oo mar hore yiri wadahadal lama gelayo Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska badda, wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Turkiga madaxweynaheeda Erdogan in marka hore wadahadal lagu dayo inay Etoobiya heshiiska ka laabato, kadibna ay markaasi wax walba ay nabad ku dhammaan doonaan. Taasna wuxuu sheegay maadaama heshiis amni ay la gashay inuusan doonayn inuu markaa Turkiga dagaal uu kala hortago Eritrea, nimanka la yidhaha Etoobiya, ilaa iyo mantii wadahadal la geli karo. Marka sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in wadahadalka dowladda Soomaaliya ogolaato, kadibna loo kala dab qaado. Marka hore wuxuu isku dayay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed isu keeno, labaduba Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed hor fadhiisan doonin, laakiin wafdi dowladda ka socday wafdigan inay is arki doonaan. Hadday is arkaan la isku fahmana waa kaas. Hadda ka horna wafdi ayaa jiray oo wadahadal ku dhex maray dalka Kenya oo iyadana fashilantay oo wadahadalkii waa lagu kala booday. Hadda marka Qatar iyo waxaa dhexdhexaadinaya leeyahay mas-uuliyaddan qaatay, dhabar ku ritay nimanka lagu magacaabo Turkiga. Wadahadalkan marka waxaa kasoo bixi kara dadku isweydiinayaan Soomaaliya horta meesheeday taagan tahay oo arrintii ahayd in laga laabto heshiiska badda, wax kaloo wadahadal keliya oo laga wada hadli kara inaysan jirin ilaa heshiiska laga laabto. Shuruuddu weli way taagan tahay, laakiin in lasoo fariisto waa lagu qasbay oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay waxay ilaa ilaa waana soo fariisataan, go-aan Itoobiyana qaladkeeda loo sheego, Soomaaliyana waxa markaasi ay tabanaysa laga xaliyo ayaa laisku hor fariisan karaa. Marka dowladda Etoobiya waxay u farxday in dowlad wafdi ka socda Soomaaliya inay tageen Turkiga, wadahadalna laga gelayo badda ayay ku farxday. Dabaaldegyo ayaa ka dhacay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inaad dabaaldegtaan ayaa nagu habboon maadaama wadahadal laga gelayo badda Soomaaliya. Taas marka Soomaalida ku durayaa, wuxuu isleeyahay ku niya jebi oo wadahadal la gelayaa, waana arrintii waa noo hirgelaysaa, meel fiican noo maraysaa, fikirkeena aan tuuranayna, ayagana fikirkooda soo tuuranayaan, waxa lagu gorgortamaana waa badda.
Gooniyo, wax caddaynaba kama soo bixin in lays afkartay, inaan lays afkaranin. Wadahadal unbaa bilowday. Wadahadalkaana waxaa dhici karaa in lays afahmana way dhici kartaa, in lagu kala bodana way dhici Laakiin goormesa uu
Way dhici kartaa, ha. Asaga farxada ka muuqato, farxad ka muuqato waxay tahay maadaama dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya is hor fariisteen. Marka hore isma hor fariisan.
Marka hore wadahadalkii ay Soomaaliya ay diidanay ay hadda ogolaatay.
Taas Etoobiya guul u arkaa.
Malaha inuu ka reeyo
Ha, inuu ka raayo dowladda Soomaaliya u arkaa. Taas marka wax micno gooniya ma sameynayso. Mar haddii ay dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ay taaganta la is hor fariisto, Etoobiya heshiiska badda ay ka laaban weyso, horta oo lagu kala tegi doonaa. Ninka meesha tagana waa Axmed Macalin Fiqi, nin jiljilaac lagu yaqaano, Itoobiyaan jecel lagu yaqaano maaha. Dad waxaa jiro dowladda Soomaaliya ku jiro oo lagu eedeeyo siyaasiyiin ah ama xildhibaano ama wasiiro ah oo lagu eedeeyo in Etoobiya u adeegaan. Axmed Macalin Fiqi dadkaas kuma jiro. Dadka Etoobiya nacab ee banaanka ka taagan oo xiriirka aan la lahayn ayuu ka mid yahay.
Marka in meesha horta Etoobiya wanaag ay ka keenayso u malaymaayo heshiiskaas inuu meesha heshiis ka dhacana uma badna in lagu kala digi doono u badan tahay. Haddii lacala Etoobiya ay ka laabato, laakiin oo heshiiskaas ay ka laabato, ay tirahdo meel aan wax kala soo degno hana la siiyo, waa la yeeli doonaa. Haddii taas socon weysana waa lagu kala tegi doonaa.
Ha, okay, Soomaaliya haddii ay Etoobiya ay yeesho in ay meel ay wax kula soo degto oo canshuurta ay bixiso ay rabto, dowladda Soomaaliya ma ogolanaysaa?
Taas waa la ogol yahay, taas lama diidano. Waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo loo ogolaaday in afar dekedood wax kala soo degaan.
Okay, marka marka ma dowladda Soomaaliya u qorsheynaysa meeshay wax kala soo degi lahayd oo siin doonta, mise midan hadda ay rabaan ee Muuse u siiyey baa loo dayn doonaa?
Si toos ah marka ay sharciga
Maxaa la sameynaya?
Maya, Midda horta mid hadda kadib la dhisaayo horta layskuma haysto. Hadda Berbera sheer ku leeyihin, Berbera may kala soo degaan, canshuur bixiyaan? Taasay dadku isweydiinayaan. Hadda dee dhahan Somaliland noo dhow, Berbere kala soo degaa laleeyahay, Berbere kala soo dega haddaba waa la Ha, ayadaa dhisan.
Ayadaa dhisane.
Marka canshuurtan iska bixi, kala la soo dega, sheer 19% waa ku leedihiin. Marka percentagekiina qaata, Berbere kala soo dega, ma diideen? Kuwa Soomaaliya meel kale idiin dhow kala soo dega, Garacad iyo meelaha kala soo dega, ma diideen? Koonfurta Soomaaliya meesha ka rabtiin iyo dhanka iyo Dolow iyo xiriir la soo yeesha oo dhanka kasoo gala, Baraaba kala soo dega. Haddaa diideen, Kismaayo kala soo dega.
Baraba maya cag dhigi kara wadada gaarigooda meesha waxay rabaan nimankan meel nabad ah oo gaarigu markuu soo baxo xamuulka si u raran yahay uu Etoobiya gudaha kusoo geli kara. Laakiin gaari xamuula raggii baa dhexa joogo meesha ku cunay, xaaraan bay ka tahay.
Meel nabad uga haystaan hadda Jabuuti haystaan. Jabuutina kala soo degi karaan.
Way kala soo degaan ba.
Ha, laakiin nimankan waxay u socdaan keliya
Nimankan dekada yeeshaan bay rabaan mooyaane.
Dekada yeeshaan.
Ma rabaan dekad ay wax kala soo degaan, way haystaan.
Iyo saldhig. Saldhig wax ugu weyn oo saldhig. Masar iyo ayaga waxay isku hayaan webiga Niil. Waatii biixireenka dowladda Etoobiya ee sameysay. Masarna waxay tiri biixireenkaasoo burburinaa, waxaa laga yaabaa in saldhig ka hesho Soomaaliya gudaheeda. Taas ayaa marka la isku haystaa in Masar ay wax ka cararayaan Etoobiya, in Masar Etoobiya saldhig laga siiyo gudaha Soomaaliya ay ka cararaysaa. Waxa ugu weyn waa taas. Ayadoo marka waxay saldhig ka raadinaysaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya gudaheeda, si ay saldhig iyo dekad isku xiran, dekad intay ku marmarsmooto saldhigna ay ka dhigato ayay doonaysaa. Marka 50 kilomitr oo saldhig ah soo ma dareemaysid oo waxa meesha ku jiro? Qorshahaas marka khiyaana ku jirto, Soomaaliyana waxaa waye qorshahaas ma yeeli doonto, Etoobiya iyo Soomaaliyana
Adi marka maxaa adi ku cad warka inay arrintaa laysku afgaran doono iyo inay fashil?
Aniga in arrintaas laisku afgaran doono. Etoobiya hadday heshiiska ka laabato, si caadi u sheegaan heshiiska waan ka laaban ay dhahaan, waa la is afgaran karaa. Hadday heshiis ka laaban waayaan laakiin Etoobiya Soomaaliya kala boodaya haddaba intaas waa ani aaminsan.
Xagaag, waxaa jira dhinaca iyo dalka Jabuuti iyo Somaliland maalmahan iskuma indha quruxsanayn, hawaday wax isku marmarinayeen. Wasiir Elias, wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, arrinkan uu ka hadlay wuxuu sheegay jabhadda lagu eedeeyey inaysan waxba ka jirin. Muusena wuxuu leeyay meeshaas jabhad baa igaga soo socotay iyo ciidan oo dowladeeda lagu weeraraya.
Horta jabhad Muuse Biixi iyo Faysal Cali iska daba hadlay waxay sheegeen in Jabuuti ay jabhad soo abaabuleysay, ilaa dhowr kun oo ciidamaan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasi markii ay soo baxday ay arrintaas saas u eedeeyeen, waxaa la ceeriyey qunsulkii u joogay magaalada maxaa la Jabuuti, ee caasimadda Jabuuti ayaa markaas lasoo ceeriyey.
Dee soo ceebi.
Dowladda Jabuuti ayaa soo ceerisay.
Oo reer Somalilandka.
Ha, Somalilandka ah. Kadibna waxay ka xirteen korontadii ayay ka xireen meeshii safaaradii meesha waa ku fashilantay qunsuladii aan dhehe, safaarad ma noqon kartee, qunsuladii waa fashilantay. Markay fashilantay ninka u baxsaday Ingiriiska u baxsaday, korontadii haddii laga jira $100,000 lagu soo dalacay oo deena lagu leeyahay.
$100,000.
$100,000. Taas waxaa kaaga sii daran.
Oo marka hore lama sheeginin.
Ha, marka hore dee waa dowladda Ethiopia Jabuuti waa iska sabraysa oo xiriir ay la lahayn. Hadda markay isku dhaceen dee waxaa waay xiriirka Ha, lacagtaas ku leedahay.
Lacagtaasaan idinku leeyahay. Bixiya.
Wuu carara marka. Waxaa la yidhi marka meeshan qunsuliyadda waxaa la siin doonaa Awdal State ee qunsul looga dhigi doonaa, ayagaa la aqoonsan doonaa, dowladda Soomaaliya aqoonsan doonto. Qunsuliyadda oo dowladda Soomaaliya markay aqoonsatay Awdal State, qunsuliyadda Jabuuti ay ku leedahay noqon doontaa meesha hadda Soomaaliya.
Oo Maamul goboleedka loo sameeyo.
Loo sameeya, ha.
Oo waxbaa taagan.
Halkaa dhawr jibin.
Arrintan markaa yaa dawada ka riixay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa riixay?
Arrintan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aa dabada ka riixaysa. Waa qorshe isku ogyihiin.
Marka Waxda Jabuuti warkeedu waxba kama jira, laakiin midka Soomaaliya waa run.
Muuse. Maya, kan Somaliland ay sheegaysa inuu meesha jabhad jiro, ciidamo jiro, xitaa madaxweyne Awdal State joogo Jabuuti. Dadku taas ha ogaadaan. 5,000 oo ciidanna way joogaan, madaxweyne Jabuuti Awdal State way joogaan, laakiin Jabuuti way beeninaysaa. Arrintan waa arrin siyaasadeed, sababtoo ciidamadan iyo waxaan
Laakiinse adiga xogaheena hoose inaga saan helayno waxbaa ka jira arrintaas.
Waa sax, arrinta shaki la-aan waay.
Waa
Marka Awdal State gacanteeda in laga bixiyo, gobolada Sool iyo Sanaagna marka intooda badan gacanta laga bixiyo, SC gacanta ka baxday. Hadda marka Somaliland waxay noqonaysaa Burcyo, Hargeysa iyo Shiikhle in la isku laalaabto, wadana noqona meesha ka baxday, halkaas ku dhamaatay.
Marka ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee dee siyaasadda badnaa ee isdababarinta ku fiicnaa yaa nimankan ku fikiray.
Nimankan u fikiray, shaxo u degay qaab oo lagu fashilin karo hela. Marka hadda waxaa kaloo jirta Ha, ayadoo gacan loo qaado.
Ayagoo gacanba loo qaaday.
Waxaa kaloo jirta ciidamadan hadda 5,000 oo la diyaar waa beesha Ciise, 5,000 oo kale Samarana soo socota oo military lagu soo tababaray. Bishan markay dhamaato July, Hadda dhawaadkeed ayaa imaan doona
Ciidamada marka ma waxay u joogaan ciidanka Etoobiya soo socda inay la dagaalamaan, misena waxay soo ciidanka Somaliland ba loo diyaariyey labaduba?
ciidanka Etoobiya baddaha. Laba arrin baa loo diyaariyey: in ciidamada Etoobiya soo galay gudaha Soomaaliya in looga hortago waa loo diyaariyey.
Haye.
Midda labaadna in maamul madax banaan ay noqdaan reer Awdal State oo Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise maamul madax banaan iyo ciidamo isku filan ay yeeshaan, xuduudkooda ay soo xirtaan.
Oo ciidan ay yeeshaan.
Ayadana go-aan kale waay oo madaxweynaha Awdal State.
Marka caasimadooda xagee noqon doontaa?
Caasimadooda de way ku heshiinayaan.
Awdal State.
Awdal State caasimada waxay noqon kartaa Berbere.
Hay, Boorama soo lama jirto?
Ya, Borama noqon kartaa.
Boorama xagee raacaysaa?
Borama waa Awdal State.
Gobolka Awdal weyn.
Borama waa Awdal. Boramay noqon doontaa. Anaa qalday, Berbere maha, Boramay noqon doontaa caasimadda. Meesha la isugu tegi doono, saldhigga way noqon doona waa halkaas. Marka waxaan u malaynaa Muuse Muuse haysta ma caga gacantiisa laga bixina, hore cadaa laga bixina.
Boorama Muuse hayste, lama soo dhexgeli kara. Hay.
Sabab dadka jooga, xataa ciidamada jooga, waa ciidamo ka tirsan dadka deegaanka kasoo jeeda waa intooda badan. Marka halkaas fashil weyna kasoo gaara Muuse Bixi. Waxaan u malaynaa Awdal State iyo SSC Khaatumo dhexdeeda inuu udhexeyn doono Muuse Bixi.
Hagaag, war meesha waxbaa ka dhacay. Ninkii Muusaha dowladdii loo dhiibay ee maamulkii Somaliland, dowlad aana dhihine afka igaga dhacay, ayaga dowlad isku sheegay, laakiin maamulkii Somaliland waxa weye dhib baa haysta, burburkiisa Muuse yaa ku shaqa lahaa. Hagaag, bal aan aadna 1da Luulyo iyo magaalada Muqdisho.
Aad.
Waxaa jirtaa, Gooniyow, intayna dabaaldegyada kusoo noqonin, gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay xalay ayagoo iska hurda xabadihii dabaaldega la ridahayay inuu qori uun Ilaahay kamida uu guriga dusha kaga soo dhacay, uu safitay soo dhexmaray wiil hurdo oo dhalinyaro ah, uu ku habsay, wiilkiina hadda la xabaalay. Dowladdana waxay sheegtay wax nooga imaaday ma jiro, iyo degmada iyo gobolka, annagana dadba omaana sheegin. Marka waxay leedahay xabaddaa la ridahayo dhibaatay keentay.
Horta
Xabadda soo cirka looma rido horta.
Horta xabadaha cirka loo ridaa, laakiin ciidamada qaarkood inay xabadaha hoos u ridaan dhacdo oo dad waxyeelo kasoo gaarto
Maxaa sababay ciidamada inay hoos ciidamo tababaran ma?
ama dabaqay ay ku dhacdo. Horta dowladda Soomaaliya baaqay kasoo jeedisay ciidamada xabadda inaysan ridin.
Hay.
Dabaaldegyada xabad lama ridi karaa la yiri.
Haye.
Maalinta dhow 26-ka Juun sagaal wiil oo xabad riday, sagaalkooda waa lasoo xiray, xabsiga ku jiraan.
Waa xabsiga ku jiraan. Haye.
Haddana kuwa hadda xabadaha riday iyo xaafadii degmada ciidamada ku qornaa waa lasoo xiri doonaa, sababtoo ah waxaa la yidhi dabaaldeg xabad looma ridi karo.
Haye.
Go-aan waaye, haddaad dabaaldegtaan oo xabada la rido waxaa ku dhex gamba karo kooxihii dhibaatada geysanaya.
Ha ha.
Marka waxaa la yidhi xabad lama ridi karo, waa mamnuuc.
Laakiin xalay bahalka rashka la dhihi jira aad kor lagu rido, dhaw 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 dhaw.
Ha, xabadihii wixii markii laisku furay dhibaata ka imaaday. Hadda gabadhaasi say sheegtay dhibaata ka yimid, qofaana ku dhintay. Marka waxaa la yidhi xabadaha kor loo ridaayo ama hoosa loo ridayo yaan la riday, xabad dhan lama ridi karo, waa mamnuuc dabaaldeg kasta oo dhaco.
Laakiin xabadda, Gooniyow, kor soo looma ridin, maxaa guriga ku fooriyey? Misena waxaa adba garay Muqdisho way weyn tahay, degmo kale laga soo degmada kale ku qabooday ku dhacdo hoos u foorto.
Waa way fikra, sababto xabadda saas toos kor cirka looma ridaa, xabad dhinacna saasaa loo ridaa, si dadbana loo ridaa.
Ha.
Xabad dabaqa ku dhici kartaa oo soo wareegi kartaa.
Ha.
Marka waxaa la rabaa xabadaha in la iska ridin horta. Waa taas waa loo soo jeediyay ciidamada. Haddana kuwii rida waa la xiri doonaa, waa ogaan doontaa, sababta baaliyood sagaal qofood xabsi ku jirta ilaa hadda xabadaha ridan lagu haystaa. Marka waa fashilmaysaa arrintaasi, horena waa looga digay. Maanta dabaaldegyadu way ka socdaan magaalada Muqdisho, meel kastoo Soomaaliya kamid ah ayay ka socdaan oo xornimada Soomaaliya, xitaa Kenya iyo Addis Ababa xitaa ka dhacday. Inkastoo Abiy Axmed maalin dhaweytay 26-ka Juun marka Addis Ababa lagu xusay oo aad uga xanaaqay, ciidamana soo dhooba, haddana xal haddana waa dhacda leeyahay, hotel ay qabsadeen oo xafladihii waa dhaceen.
Laakiin samaysa baajin way u daayeen, wax dhiba kuma samaynin.
Ha, way iska daayeen. Ha, kuma sameyn la. Marka inta badan way diidan yihiin, way necab yihiin waxyaabahaas dabaaldegyada oo Soomaaliya ay sameynayaan. Marka Soomaaliyana waa ka socotaa Garowe, meel kasta ayay ka dhacday 1da Luulyo, waana maalinta xornimada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilahay nabad hanugu gaarsiiyo. Soomaaliya xornimadeedina way taagan tahay, ilaa hadda xor ayay tahay. In markaasi laisgarabaha la isqabsado, dagaalada qabilaadka la iska daayo, dhibaatada socotana la iska warqabo ayaan markaas ummad Soomaaliya usoo jeedinayna.
Aada weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Daawadayaal, muuqaalkan inoo sheegaray weli wax kale ku tari lahayd oo gebi ahaanba Soomaaliya.
Horta Soomaaliya dhankeeda haddii aan aadno, waxaa jira wadahadalla dowladda Soomaaliya iyo udhexeeya ururka AS. Maalmihii lasoo dhaafana wadahadalladaasi suuqa aad ay ugu jireen. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi kaga qaybgeli doonto dalka Qatar. Ururka AS-na waxaa la sheegay inay lix xubnood usoo dirsadeen, laba xubnood oo beesha Hawiye ah, laba xubnood beesha Daarood iyo laba xubnood oo waxaa la yidhaha beesha Isaaq ah. Raxweyn ayaga waa laga tegey iyo kooxaha kale. Marka wadahadalladaasi waxaa la yidhi waxaa ka qayb galaya beesha Hawiye, labada nin oo qaabilsan waxay tahay nin lagu magacaabo Mahad Kale tahay iyo nin kaloo asaga lagu magacaabo Kaba ku Dukade. Waa laba nin ayaga beesha Hawiye. Labadaas nin waxay matalaan dhanka Hawiye.
Ee Israel goorma ku biran sayo shabaabka ah?
Ya. AS AS de waa Al-Shabaab lasoo gaabiyo, ururka AS ha.
Sayo shabaabka ah. Oh. Ah.
Marka waa labadaas oo matali doonto. Midda kale waxay tahay in hadda ninkan iyadana beesha Daarood, Cabdicasiis Abu Muscab nin la yidhaahdo oo isagana Beesha Daarood kasoo jeedo, gaar ahaan beesha Ogaadeen, iyo nin kaloo asagana la Abu Cusmaan la yiraha, beesha Mareexaan kasoo jeedo. Labadaas ayagana mateli doono. Labana beesha Direed oo markaasi nin la yiraha Cabdi Cali Kaahin la yihahdo oo beesha Isaaq kasoo jeedo, gaar ahaan Habar Jacal beesha la yihahdo ayuu ka dhashay, iyo nin kaloo asagana beesha Dirta Koonfureed, Macalin Cusmaan asagana la yihahdo, ayaa iyagana Dirta ku mateli doona. Lixdaas waxaa la yidhi waxay mateli doonaan, ama qad telefoon ha kula xiriiraan ama toos u tagaan Qadare, waxay mateli doonaan ururka AS. Shuruudaha marka ay soo bandhigteena aada u waaweyn oo aan laga bixi karin, oo shuruudaha soo bandhigtay waxay dhahan 650 milyan oo naga xayiran waa in la fasaxa.
Ma iyaga?
Ha.
600 ah?
50 milyan.
Waxaas lacagaa siiyey?
Lacagaha akoonada laga xayiray dee.
Ma dowladda ka xayirtay?
Ha, qaybna dowladda Soomaaliya xayirtay dhehen, qaybna dibadaha lagu xayiro oo
No, Soomaali ma la soo dira, iskala baxaan. Dowladda lagu maalgeliyey.
Hada dowladda Soomaaliya waxay xayirtaa la yidhi ilaa 250 milyan xayirtaa la yidhi labada sano.
Dambe la soo baxaan.
Ha, marka lama soo bixin oo akoonada lagu xayiray. Ilaa mogta waxaan waa wax xayiran. Waxaa waaye ilaa go-aankeeda xataa ganacsataa kulug leed, waxaan ganacsada xataa waa laga xaniba akoonada gaarka waa. Marka waxay dhahen lacagta in loo fasaxo, ra-iisul wasaare dhanka gobolada waqooyi ka imaanaya in la siiyo. Oo nimankaan reer waqooyiga ayagaaba nimankaan wataba baasha waa iska caddahay. Marka halkaasna waxay soo jeediyeen shuruud kale ah 3 bilood inaan duqeyn aysan dhicin oo duqeynta laga daayo, si ay markaasi wadahadalka usii dhamaystiraan.
De marka hubbay soo basanayaan.
Kolba saasay marka dowladda shuruuddaas, laakiin shuruud adag waa shuruud laga bixi kara maaha. Dowladda Soomaaliya naftigeeda waxay soo jeedisay shuruudo kale oo ah inay markaas ajaanibta ka saaraan dalka, ururkan inay aqoonsadaan xuduudaha Soomaaliya, inay Soomaaliya isku aqoonsadaan, wadahadalka saas lagu galo ayay soo jeediyeen. Marka waxaan u malaynaya in la isku fahmi doono, lagu kala tegi doono.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray.